Kuna u siman yahay sharciga dalka. Hadday taa maanta dhaliil ka jirto oo dad cabanayana, haddaynu Kulmiyanahay waxaynu u howlgelaynaa inuu sharcigu nin walba ka sarreeyo oo muwaadiniinta xuquuq siman lahaadaan, dheef iyo dhibba. Waxaa ka midaynu u qayb u howlgelaynaa haddaynu Kulmiya nahay, ma jira adduunka dal hore u mara isaga oo 50% loo diiday xuquuqdooda oo aanay ka qayb gelayn talada iyo dhaqdhaqaaqa ganacsi iyo horumarka dalku leeyahay. Sidaa darteed Kulmiye haddii aynu nahay, waxay naga go'aana dadka muwaadiniinta ah ee xuquuqdooda laga riixanayo, ee haweenku kow ka yihiin, ee reeraha laga tirada badanya ka mid yihiinna, inay la sirmaan dadka kale oo xuquuqdooda sidaas ku salaysan yeeshaan. Waxaa kaloo inoo ballana in aynu dalkeenna amnigiisa gudaha wax walba ka hormarino oo qofku muwaadinkii amni u helo naftiisa, qoyskiisa iyo hantidiisa, oo aynu nabadda gudaha laba gacmood isku geyno, isla markaana aynu dhisanno difaaca bira oona cadow shisheeyo soo hungurayn dalkeenna. Taas ayaynu mabdaa. Waxaa inoo ballan haddaynu Kulmiyo nahay, aqoontu waa mustaqbalka, aqoontu waa iftiinka, aqoontu waa caafimaadka. Biyo la heli maayo haddaan aqoon lahayn, shaqo la abuuri kari maayo haddaan aqoon lalahayn, macdan lala soo bixi maayo haddii aan aqoon lalahayn, beerana laga soo beeran maayo haddaan aqoon lalahayn. Waxaa inoo ballana inaynu xoogga isku geenno horumarinta iyo tayadeeda kor u qaadidda aqoonteeda. Maanta aqoon badan baynu wadnaa, horumar lexaadaynu ka gaadhnay xagga tirada iskuullada, ardayda iyo jaamacadaha, laakiin waxaynu xoogga saaraynaa tayaynta aqoonta, inuu ardayga Somaliland ka soo baxaa wax la qaybsan karo ka ka soo baxay England, Maraykan, Afrika iyo adduunyada oo dhan, inuu la tartami karo oo aqoontiisa caalamka wax kaga doonta Somaliland mooyaane. Intaa aragtida Kulmiye iyo doorashadanu socodaan odhanaynaa. Mid baan odhanayaa, maanta waxa soo dhow oo saa damba la qaybinayaa kaararkii doorashada. Doorashooyinkoodu dib bay u dhaceen oo haddana way dib dhaceen, oo talow eeddaa dibdhicidda yaa leh. Maalmahan waxaynu aada u maqalnaa xisbiyada mucaaridka ah oo dhow eray oo isbada isticmaala. Waxaanu ka digaynaa, waxaanu sheegaynaa, waxaanu yeeli doonaa. Bal horta maxaynu isku haysanaa intaana noo digin, bal hanaba laynine, digiddu waa erey culuse. Waxaanu le horta maxaynu isku haynaa? Waxa weeye doorashadeenni dib bay u dhacday. Horta yaa dib u dhigay doorashada? Adduunyada waa kow, dimuqraadiyaddana way ku cusub tahay xisbi mucaarida oo doorashada dib u dhiga oo kii xukunka haya leeyahay waar doorashada aan galno. Markhaatigeeduna waa shalay. Maantana markii ay yimaadeen madaxdii qolada Waddani ee airboortka, markay soo gaadheen waxay inoo daareen dardaar weyn, doorashadii dib loo dhigaya. Halkana waxaa leeyahay, waar ma wixiinni baa la soo socotaan? Waxaannu idiin sheegaynaa haddaannu xisbilxaakimkii nahay iyo xukuumaddii inaanay doorasho dambe dalkan dib uga dhacaynin. Madaxweynaha maanta joogaa ma sharaxna. Maalintii aad dib u dhigayseen mucaaridko wuxuu yidhi oo qoraal lagu hayaa oo kilibkeedii cajiradda la hayaa, dib u dhigiddu waxay igaga xanuun badan tahay xabadda foorka la igaga hayo. Waayo aaminaadiisa siyaasiga iyo shakhsiyadda toona lagama filaynin, manuu doonaynin Axmed Siilaanyo nin kursi ku sii waara oo doorasho dib u dhigtaa, waayo tartankii baabuu iska daayay, uhi anuu tartami maayo. Markaa maanta madaxweynihii xukunka hayaa nin doorasho dib u dhigaayo jiidaya ma aha. Murashaxa Kulmiyana wuxuu idin leeyahay, waar tii horena waa igu diideen oo idinkaa israaciil labadiina xisbood dib u dhigay, tan maanta idinka yeeli maayo haddaad dib dhigtaan laba mucaaridka ku biiceeba shicibkuna waa sheegin hadduu loo sheegay. Intaa waxaan kusoo dhaafayaa maalmahan waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mid ah maamaa carabi odhan jirtay, darabani wa baka washtakaani, waa i dilay, Markaasuu ooyey, markaasuu reerkii iga dheereeyu haddana sii ashkateeyey. Waxaanu maqalnaa madaxda Waddani oo tidhaahdaa hebel baa wax loo qaban waaye, dalkii dib baa loo hakraday, ummadda Kulmiya hakraday. Bal waa yaaba shantii sane u dambeeyey labada nin ee hoggaaminta Kulmiye wadaagaa, mid wuxuu ahaa wasiirkii ugu awoodda badnaa ee dhan walba wuxu toociyey, ee cid walba jiidhay, ee meelba ka booday, ee weliba taariikhda siyaasadda isagoo awood aan loo dooran ku camal falaya oo ku cartamaya gabay meel la soo fadhiistay ee ummaddii shicibkaydu wasiirka u ahaa gabay, goodi, faan, hanjabaad iyo dhalashaa isugu daray. Bal taariikhdu waa yaabe, isagaa maanta calacalool hebel baa wax loo qaban waaye iyo ummadda waxa loo qabtay iyo Kulmiyo ummadda sare ka daayay. Waa fulintii ugu awood dowlad sano. Walaalow, dhibtii aad geysatay baanu dhayaynaa, ummadba dhaawic aad geystay ka calaacalaysa. Ka labaadee hoggaanka la wadaagaa 13 sano waa ninka awoodda ugu badan ee sharci dejinta guddoomiye ka ahaa. Waxa liyo waxa dalka xeer ka baaqday ay dib u dhicidda doorashadu ka mid tahay. Waxa liyo waxa dadku tabaaya ee sharciga la isku canaananayo waa ninkii laga sugaayay inuu fuliyo. Indha adagka maalin walba wuxuu leeyahay waxbaa la xumeeyo, dib baa loo dhigay ahlayda. Midna culimada diinta islaamka aad taqaana iyo dadka damiirka bini'aadmigii damqo ayaa su'aal weydiinaya inagu cusub oo uu inoo coriyay xisbiga Waddani. Qofka muslimka ah waxyaalaha uu rasuulku sala allahu calayhi wasalam inagu dardaaray waxaa ka mid ah inaad jinaasada raacdo, inaad markuu buka soo siyaarato, inaad markuu ku marti qaado ka qayb gasho martiqaad kuu qaaday hadduu carooskiisa iyo hadday farxad kala tahayba, inaanad ninka muslimka ah ee aad isqabataan 3 habeen wax ka badan caloosha wax ugu hayn. Sidaasay diinteenna suuban inoo sheegtay dhaqankeenna Soomaaliyeed. Bal waxaan doonayaa in layga jaahil bixiyo qof sakaraad ah oo xanuunsanaya oo xaaladaha markuu bini aadmigu miyir doorsoon yahay inta ugu liito ku jira ay tahay inaan kamarada la dul tago oon ka doono xodxodo siyaasadeed. Booqashada dadka bukaa ma bani aadamnima, ma diintaa ina fartay, mise waa istustus siyaasadeed oo baalaha Facebook iyo lagu baahiyo sawirada siyaasadda? Taasi annaga diintuna nooma ogola, dadnimadu nooma ogola. Dadka buka haddaanu siyaaranayna lilaahi warasuul baanu u siyaaranaynaa, dadnimiyo damqashaanu u siyaaranaynaa. Haddaanu wax tarayna cidina ogaan mayso, waayo diintaasaa na faraysa. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, aad baana looga dheerayaa maalahan midiayo waxaynkaas ahoo maalmo Facebooka wax lagu qoraayo, xukuumadda ayaa la abaaraayo, waa la weeraray. Dhoodaan baa beri ka yahay dowladdii kacaanka afira durbaankeeda. Wuxuu yidhi xalladaynta xaashiya qorka iyo warisdhaxaydxaydka, runxaseynta been iyo xasanad xaynsuuyeelka, rag xagta xafta iyo xigtiisaba ka maal oo xumbowreebka, xagar iyo xangeeya uliska iyo xubur dushawsaarka, sunbuu kuu qooshu dhil kuu shubay, xoora dushu kuu saaraya oo cunbuu ku leeyahay. Xareed awdka dhoobada xagegeen haama ku xabaynta waaryaale Waddani. Haddaba waa idinkii wixii sameeyey maantana sidaas. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.